Video hadda ka wataan oo intaas haddaa la ogaado dulmi in isku haysto, mujeedaa in iskugu dhufanayo. Waa ujeedaa meeshaan ninka kula tumanaya, waana nalaliif garaacay, wax naloo reebto ma laha niyow.
Wiilka dhalinyarada ee muuqaalka duubayo wuxuu dalbanaa gurmad, gurmadkaas oo ah in isaga qoriga la siiyo oo uu dagaalamo ama naftiisa iyo saaxiibkii iyo walaalkiiba loo difaaco. Baabuur yar oo aan ku qornayn taargada booliska ayaa rag saraakiila intay soo wateen, dabadeedna ay doonayeen inay mission ku fuliyaan halkan.
Aa meelaa ka marna la'naaniyo xabadaana nagu socdo 991 bilaash aanama idin soo wacan, ma fahmino. Waana dilanaa saaxiibkay oo dulmi cadaan lagu haysta kaamirada kor lex. Video hadda ka wataan oo intaas haddaa la ogaado dulmi cad in isku haysto, mujeedaa in iskugu dhufanayo. Waa ujeedaa meeshaan ninka
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Laakiin maxaa ku dhacay? Waa ay fashilmeen, waa la isku soo baxay. Dukaankan waxaa iskale nin lagu magacaabo Cabduqaadir Aweys, waaxda shanaad ee degmada Dharkeenley. Nin dhowaan loo magacaabay booliiska, Cali Cabdulaahi lagu magacaabo, iyo kooxdiisa ayaa falkan geysanayso. Ka waran booliiska Soomaaliya ee inta dukaamada tago loor bur ah iyo loor bariisa iyo loor sokor ah awood sheegasho ku qaadanayo? Haddiiba booliiska baad ay ka qaadanayaan dukaamada, hadda shabaabka zakawaadka shacabka iyo ganacsatada awoodda ugu qaato, maxaa farqi ah oo labadooda u dhexeeyo? Waxaa rabaa inaan taas ogaado. Haddiiba nin boolis ah intuu kuu yimaado awood kaaga qaadan kara raashinka dukaankaada raseesan, iyo kii shabaabka ahaa ee zakawaadka ku weydiinaya, haddaad diididna ku qarxinayo, maxaa farqi oo u dhexeeyo? Sababtoo ah kaana wuu ku qarxinaa, kana haddaad diidid dukaankaagu dhan uu xiraa. Halkan marka caawa waxaa ka dhacday fashil, ceeb iyo weliba qaarijin dhalinyaradu ay ka badbaadeen. Sarkaal lagu magacaabo Cali Cabdulaahi oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, dhowaana loo magacaabay waaxda shanaad ee degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Kaawagode, meel loo yaqaano suuqa Jariirta, ayay caawa falkan ka dhacay. Booliiska Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa baabuurkiisa oo buufsan, ciidankiisa oo libisan oo haybadda booliisnimada ka muuqato, haddii uu ku yimaado inaad sharcigooda raacdid. Laakiin booliis dhar shacaba wato, baabuur aan la aqoonsan karin wato, bistoolado wato, hadda qoryo wato, inta kuu yimaadaan dabadeedna ku dhahaan baaritaan ayaa sameyneynaa, jirdil, dhac iyo wax kasta oo dhibaatana halkaa kugu geysta, dabadeedna inta qori kugu garaacaan ku wataan, maxaa xale? Booliiska noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa? Waa taa sababta keenayso dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in dalkooda ay iskaga tagaanba kadib markii tacdiyada noocan oo kale loo geysto. Xitaa dhalinyaro Soomaaliyeed marka dhibka noocan loo geysto waxay sameeyaan wax naftooda, dalkooda iyo dadkoodaba dhibaato ku ah. Waa mararka qaarkood, waana wax dhaco sida caadiga ah. Ma doonayno inaan si toosa u sharaxno halkan. Marka caawa Cabdiqaadir Aweys waa lagu tacdiyey, waa la garaacay, waa la jirdilay, hantidiisa la burburiyey, waana la baaday. Waa dhibaatada haysata marka ganacsatada da-da yar ee soo baxeyso ee ganacsigooda iimaansaday. Booliska, saraakiisha, sargaalka xaafadan u magacaaban, ma aaminaysaa maalmo yaroo kooban ka hor waa la xiray kadib markii ciidankiisu ay nin dhalinyaro ay dileen. Haddana sargaalkii loo soo magacaabay durba wuxuu bilaabay dukaamadii oo dhanba inuu baad weydiisto, kii diidana albaabadu iskugu dhufto. Ugu dambeenne hadda waatana caddeyntii ugu dambeysay caawa laga helay. Fariintan hala gaarsiiya booliska iyo saraakiisha ku shaqada leh ee shaqadooda ku fashilmay.
Kusoo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.